200 oo kiilaa nin see ugu fariisataa cunug yariisa intay welibana baay macan. Waxaa la yidhi sheekadeeda akaa dabageeyay inaa Snapka hadda ka sheegaan rabay, jaaniska aa ka faa'iidaysto. Wiilkaa live TikTok baa la iska bartay. Undan wiilkaa wiil yaro wuxuu ahaa dee dhalinyaraa, wuu iskala sheeksheekaysanayey. Wuxuu yidhi, "Kaala ii imow," baa la yidhi, "Hargeysa imow." Undan waxa reerkii gabdhihii ku areereysanaaba dhan baa
Waqooyi miya?
Yaa?
Ansar waqooyi miya?
Maaha, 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 isku reer baa nahnay, laakiinse xaggay joogtaa haddeer. Maaha reer waqooyi maaha. Dee waxaa dhacda mataqaanaa, gabdhihii dhan baa Nairobi joogaa la hadlay oo u dhadhowaa. Waxaa layidhi, inkaar kugu dhacday, ninka haw tegin, berri baa lagugu caynaya siir safrisa, ninka u yeer adiga. Wiilkii waa loo yeeray. Wiilkii balaayuu soo doontay dee. Saa markuu Nairobi u yimaaday baa waxaa la tusay, waxaa la yidhi hoolki waa free, hooyadaa soo kiraysay. Ilaahow haddaa been kuu sheega, cabitaan baa cabaya qaawanay ah ku dhinto, hoolki waa free baa lagu dhahay. Waxaa kaloo lagu dhahay gabadhii Queendom, gabadha iskale ma aragtay haa dheh baa
Weliga war jecel ma jirtee, maxaa tiri?
Tintii iyo madaxii, tintii iyo madaxii iyo waxa dhan gabadhaasaa tiri waa kuu samaynaya, oo saaxiib ay yihiin oo dharka ay u xayisiin jirtay. Waxaa soo hartay, ii sheeg, hoteelkina waa free baa layidhi ninkaa. Marka waaya soo baxday wiilka asagoo dhahay hadda ma guursanaya, nin dhallinyara ahay, ma rabo, ma rabo, baa lagu qasbay. Wuu soo guursaday. Markuu soo guursaday wuxuu soo cararay, wuxuu yimaaday Hargeysa. "Kaala Hargeysa imow," buu yidhaahday. Hoob abay soo goosatay. Markay timaada eedadeed hooyadiis waxay tiraahdaa, "Iima keeni kartid, gurigaygana ma soo gelin kartid," baa layidhi. Wuu la cararay, eedadiis buu u geeyey. Eedadiis markuu u geeyey, naagtii fashion bay qabtaa baa layidhi, diraca ay wadata ma aragta haadhe, saasuu u dhaca, saasay u dhacaamaysaa baaye macaane, hadda ilmaha inay ka dilmaan baa ka baqaya infectionkaas. Diraca waxaa la yidhahday fadhiga markay saa ugu fariisato adduun baa ka socda, waxbaa saa uga socda caddaana baa la yidhi, dho dho dho. Habarta waxay tiri, "Gabadhan iga saar." Hadda guri waxay kiraysatay
Oo imika Ilaahay baan kugu dhashan, ma waxaad leedahay qofta waa webigii dhex marayay, webiga isku haysteen Itoobiyaanka iyo Masaaridu?
Iyo
Qofkan marba dhinac loo wadaa.
Exact. Hadalka horta yaana kala ilaawin, hadalkii ila waa hadal laygu soo shubay ah sheegaysa.
Haye.
Qaawanay, waxaa la yidhaahday haf iyo balow bay tiraahday gabadhii haddeer guriga guryaha la kiraysto oo isku mataqaanaa alaabtu taalo, wax dhan laysku kiraysto bay hadda degan tahay. Way soo fadhiisatay, tolkeed dhan bay cayday. Nin maanta adoo reerkiisi la jooga reerkaagi ma cayn lahayd? Ma caynaysi walaalay. Waa inaa mataqaanaa reerkaagii reerkan hadday isqabsadaan dee dhexeeye ka noqota, gabar la qaba ka noqota, ma fahantay?
Sax.
Tolkeed bay soo caysay. Waayada horta game baa loo dheelay, 8,000 bay ka heshay. Waxay tiraahday, 8,000 noo kala qaybi. May buu yidhaahda, waxaa ku furanayaa bahalka carwo. Carwo ma nin baa carwo collection baxsada? Yaa mu hebel style baxsado? Carwo collection buu baxsada, Dayax collection haba baxsada, ma xumee. Ninkii wuu ka caqli badiyey, lacagtii wuxuu ku furtay meeshaas. Ayadii hadda waxaa la yidhi, "Ilaahayow, cabitaan baa cabaya ah ku dhinto." Ayaan dhaweyd intay isqabteen buu bog iyo xabad u qaraacay baa la yidhi, bog iyo xabad.
Miskiina.
In adeeray, wax haray ma jirto. Adduun aabihii wasay baa joognaa. Naagihii nimankii biilayaan, biil iyo lacag la
Dhegayso, oo markuu dilay ma feedhahay bar ma farahay baryo ku seet miska celiso.
Dowladda magaaladiisii bay joogtaa, wuu garaacaya. Hargeysay joogtaa, meelaa hadli karta, wuu tumayaaye. Wallaahi inaysa hadli karinine, ma hadli karto.
Ma hadli kartee.
50 sanay jirtaa baay, hadday uur yeelato, wallac baa ahay bay suuqa la soo fadhiisatay. Ilaahay baa kugu dhaariye, dhegayso. Wallac baa ahay bay hadda la soo fadhiisatay. Naa walaalay.
Naa qoftu see u eeg tahay? Naa bal u kaadi.
Naa qoftu fanax bay leedahay, fanax baa laga dhex geliyay, dhegeyso.
Naa anigaa farax leh. Naa farax.
Laakiin fanax baa tahay, qaawanay hoogay.
Aniga waad ilowday. Alla ma nool, ma nool.
Qaawanay, ilka fool xun beelada, aduu ilka siman baa leeda, qof caadi ah tahay, alaabtaa isku duldul saara beelada.
Okay. Magaceed maxaa la dhahaa? Bal qofta fiiriya hadda wallahi.
Ma Magaceedii baa aqaana anaga, aniga way soo doonatay, magaceedi baa garanaya. Qaawanay, u soo qora, u soo qora.
Bal Magaceeda soo qora.
Magaceeda saasaa uga qashaafaya, iyadana hudaay bay ku haysaa. Ka war Snap dhexdiisa. Naa ii dhig magaca, iimaanka Allah kaa qaado, ilmaha futada ka dhalo, afka ka xaaray, ii dhig, ii dhig.
Soo marka war annakaa yaab aragnay.
Walaalay, wadankii dhib baa ka jirta. Naagihii nimankii intay wada guursadaan bay mataqaanaa. Naa ma aragtay mid, ma xusuusataa Ismaaciil Aarka wax guursanayay oo 8 beri intuu qaba furayay, ma xusuusataa?
Waan maqlay, haa.
Alla walaalay, taana Maraykan ilmahay uga tag. Waxaa la yidhaha saqiiraday guursataa. Saaka iyadoo igu dhegan baa arkay. Bal maxaa iga shad owd intaa ha kuu noqoto.
Wait, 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 waa tee saqiirada guursatay?
Saqiiraday guursataa, ekiskayga horeetay hadda wadataa, wiilkii bay iga soo dhex aragtay.
Ah, saqiir wasta miya?
Saqiirada wayba biishaa nimanka. Marka tiimka nimanka biila waa mataqaanaa group weeye, ma og tahay?
Marka Huda, su-aasheeda waxa weeye, naagtan maxaa kuu keenay marka habartan?
Naagtan waxa ii keenay, walaalo,
Naagtan oo diyaaradda saartay cambarkeedii maxaa kuu keenay?
Walaalay, ma garanayo, balkaalay sheeg adigu.
Habeenkiina sariirta lagugu imaanayo oo subaxiina shaqo tegaysid. Alla ayaan daranaa qoftu.
Alla way ayaan daran tahay walaala. Kuwa wadanka jooga intaa way samayn lahaayeene jaanis ay halkan ku yimaadaan bay la'yihiin. Tan haddeer duulisay bahalka, safrisay oo carartay, walaalo, intaa in ka badan way samayn lahayd, laakiin opportunity miyaa lihi jiray bay samaysan.
Ma tan oo hadda safrisay cambarka?
Haa, way samayn lahayd intaa in ka badan, laakiin ma haysato jaanis.
Way samayn lahayd.
Haa, ma way samayn lahayd, ma haysato intaa in ka badan.
Oo halkay joogtaa taas? Ma Soomaaliya joogtaa?
Naagahan xaaraan baa lagugu haystaa soo qoraya. Xalay life haddii laydin soo galo, laydin dhahay adeer waa qabaa, hortiinana taash baa ugu xiraya. Ilaa hadda ma aamini la'dihin, intaa minka dhaadhici la'dahay. Nacalad baa idin dhashay, qacbaa 90-ka inka yeeraysee.
Den dee way maseersan yihiin, Huda, dadkaanita, ma fahantay?
Nafada hooyadii wasateeda kaleeto. Anuu Soomaali xaar markaa taash u xiranaya meel iskuu keenaya, maa holiday aado, maa dahab ku gato lacagta hadda waa sugaya anu. Taash wuu yiri, wallaahi bilaa waa ku xiray, laakiin maalintu lacagta soo diyaariy way iga fakatay intaase. Holiday baa aadayaa, taash baa ku yiri, wixii taashaa waxaa leeyahay xabib nabad, waa soo dalxiisaynaa, lacagtana kusoo dalxiisaynaa, dahabna ii gad, wasalaamu calaykum. Wallahi intaa meel iskuu keeno, Ilaahay iyo nebiga inayna aniga inay mataqaanaa itoole iinan wax iga sheegayn.
No, Hudo, fasaxa aadaysaa, dahabkaagaa gadanaysaa, meelahaagaasaa soo baashaalaysaa, ma fahantay?
Wallaahi taasaa samaynaya, wallaahi mid kaleba samaynayo.
Haddii ay samayn karaanna naagahana sheegaya Hudo kuwada sasana idiin sheegaya, dhegeysta. Haddaa helaysin wax idin qaaqaada, mataqaanaa, wallaahi waa bilaahi waa tallahi waa laydin qaaqaadi lahay.
Baaye hadde tan hadda igu caynaysa Nin baa kuu dul fadhiday naagta hadda igu caynaysa Mataqaanaa, wallaahi billahi markay ugu yartahay waa 90 kiilo, 90 kiilo.
Laakiin yaa ku qaadaya? Yaa ku qaadaya? Yaa ku qaadi kara?
Wiil yaroo jab ah bay wadataa, hadhow baa helaysaa, hadhow baa lagu soo shargalay. Jab wiilku wuxuu la egyahay waxa weeye adiga 40 kiilo. Ma 40 kiilo walaalay 90 kiilo ku fadhiisan karaa?
Miskiina, wuu saqiir way saqiir suujisay.
Innaa lilaahi Wuu dhintay wiilka, qaatir bilaahi buu taagan yahay, calooshuu saa u qaadaya, balaayuu saa u kala wadaa. Futo malaayay leedahay Huday, futo malaay ku caynaysaa Huda, way isla eg tahay ayada dhan way isla eg tahay.
Adigu Hudo, ma naagsiikeeda laysku haysta la sheekaysanaysaa? Ilaah baan kuu dhashay oo islaantii sodohdii leedahay hay ii keenin, uu ninkii leeyahay waan rabaa, oo siilkeedii safrisay. War adu Hudo, maxaa ka qaldan walaalay?
Xasbuna Allah wa nicmal walaal. Hadda is xasuusta, miyirka hadduu ii soo noqday.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Hudoy.
Wallaahi miyirka hadduu ii soo noqdo, wallaahi bilaahi Dukaanka galay.
Ma naag waxaan ku uri gameka lacagtii TikTok ka ciyaartay carwo looga furtay oon ayadii hadli karin oo waxaan ku ku ashahaadanaysa nin baad la sheekaysan kartaa, Hudoy?
May Wallaahi Ilaahu cadaab waxaa la yidhaahday. Wallaahi habeen dhaweyd intay isdagaaleen baa waxaa la yidhi, mataqaanaa, lacagta isku dagaaleen intuusan furan ka hor baa la yidhaahday buu dharbaaxo kala daalay. Dharbaaxa guriga ay degan tahayna waa guryaha la kireeye maaragtay, oo waxaa weeye 400 lagu kireysto, goglan maaragtay, oo wax walba u dhammaystiran yihiin. Dukaanay leedahay Nairobi abaa laga soo biilaa. War waxa waa ka kac weeye homeless bay Nairobi ku ahayd.
Oo qoftu waxay haysataa dukaano miyaa?
Dukaan bay Nairobi ku haysataa, homeless weeye. Dukaankay Nairobi ku haysatana gabdhaha maaragta, ana wax yar baa ku fahansiinaya, qurbaha nimanka markay ka tagaan gabdha la gada, ma garanaysaa dee, oo nimanka la seexda. Noocaasay ahayd.
Miskiina, so waxay ahayd sharmuud.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Alla Jomo Kenyatta, maxaan ba'day.
Jomo Kenyatta dhibaataa na bartay saa naagihii baa.
Alla Jomo Kenyatta, Ilaahay habaar kugu rid.
Inna lillahi. Walaale waxaas hadhow
Haddana way xijaaban tahay.
Walaalay macaanay, waa la iska kincaynayaa intii la xijaaban yahay oo la qabo baa ku idhaahday, dharkii baa ku idhi saa loo wada asturan yahay, baasiilkiina saa baa ku idhi loo
Waxaan arkay, mataqaanaa, ninaan arkay, Hudooy, Soomaaliya. Waxaa dhahay qofkii ugu horreeyay Soomaaliya run sheegaba kan buu hay. Wuxuu dhahayay gabdhaha say wallaahida, wuxuu dhahay haddaad dhahdo nin maa la soo seexatay, waa la soo seexday, maxaa kaa galay kuladuu dhahay. Naagaha wuxuu dhahay Soomaalidana wax ka sharmuutaysan uu dhahay Ilaahay ma abuurin. Wuxuu dhahay ayagoo xijaaban ay, wuxuu dhahay balaayo kasta kaaga horreeyaan. Beentiis maahan, naagaha xijaaban ani lama tusaso mogid. Naagba hadday xijaaban tahay waa ogay sharmuuto weynaatay inay tahay.
Waayo ani waxaa la yaabanahay, mataqaanaa, anuu Yurub wallahi alxamdulilah horta kama Ilaahay baa hooyo iga dhigay, mataqaanaa, oo ubad isiiyey, alxamdulilah. Khayr baana iigu jiray oo waa ku dego, waa ku fariistay, guri baa joogaa, ma fahantay?
Sax.
Baa laakiin aniga Noloshayda aniga balwadeyda waxa waaye inaa mataqaanaa daansiga boodboodkaas iyo inaa heese iska daarto, ma garanaysaa? Xataa iguma baxda naaga asxaab lama ihi niban dhalinyaro waxa iigu dhow 3 saac ii jiro ani isla soo kornay. Dad kale iskuma aamino oo saddex ah iyo afar meelahaasa.